Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Cable Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka duuro alaabaad ka daawataan maalin walbo Rajo Cable Sports markii laga reebo maalinimada Jimcaha. Qodobada maanta ku daawan doontaan hadduu eebene raalli ka noqdo barnaamij wareedkeena duhur waxaa ka mid noqon doono kooxda Liverpool oo guul ku furtay kulankeedii ugu horeeyay wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena duhur hadduu eebene raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doono mid ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Liverpool oo dhaawac halisa soo gaaray. Haddaba waa kuma xidigaasi? Barnaamij wareedkeena duhur ayaad ku daawan doontaan. Kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka labaad ee ugu xiisaha badan ee UEFA Europa League, Barcelona oo caawa booqan doonto kooxda Napoli, barnaamij wareedkeena duhur ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena duhur hadduu eebene raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doono Xamar Jajab Academy oo sameysay diyaargarowgii ugu dambeeyey kahor kulanka ay maanta la ciyaari doonaan dhigooda Xamarweyne Academy. Qodobadaas iyo qodobada kale aad ku daawan doontaan inta barnaamij wareedka duhur hawada ka baxayo waxaan ii daadiinaya anigoo ah Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay. Farsamadii kaamiradan waxaa iga saaciday Cumar Cabdulaahi Maxamed. Mar kale waxaana wanaagsan daawadayaal, barnaamij wareedka duhur qodobadaada hore uga maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan iminkana kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya ee barnaamij wareedkeena duhur. Kooxda Liverpool oo xalay guul ku furtay kulankeedii ugu horeeyay ee wareega 16-ka kadib markii guul raaxale ay ka gaareen kooxda Inter Milan ee ka dhisan cariga dalkaasi Talyaaniga. Qodob wareedkani waxaa inoo sii dheereyn doono wariyeyna Ashraf Cabdulbaasid.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul weyne waxay ka gaartay hadhigeeda kooxda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Internazionale. Liverpool ayaa marti waxay u ahayd kooxda reer Talyaani ee ciyaara ka tirsanaa koobka Champions League, balse ciyaarta ayaa qeybtii hore waxay kusoo idlaatay 0-0 oo garba simana. Liverpool isku dayo ayay sameysay, halka Internazionale ay dhan weliba kaga wacneed Liverpool. Isku soo noqodkii ciyaarta waxaa macalin Jurgen Klopp, hogaamiyaha kooxda Liverpool, uu sameeyey isbeddelkaasi oo u horseeday inuu markaasi guul gaadho. Firmino oo bedel ku yimid ayaa daqiiqadihii 80-kii ilaa iyo 75-ka daqiiqo gudahooda wuxuu hogaamiyaha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu gacanta ka saaray guushii goolkeedii koowaad ee ciyaarta. Maxamed Saalax ayaa se raacsaday oo gool aada u qurux badan dabamariyey Handanovic. Sidaana waxaa Liverpool ah kusoo hanaatay saddexdii dhibcood oo ay martida ku ahayd kooxda ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Talyaaniga iyo Internazionale.
Mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Liverpool oo dhaawac halisa soo gaaray, walow la shaaciyey xilliga uu garoomada ka maqnaan doono. Qodob wareedkan iminkana waxaa noo sii dheereynayo wariyeyna Xasan Cabdulaahi Waasuge.
Kadib Liverpool oo 2 gool iyo waxba kaga adkaatay golol qaybtii dambe ee ciyaarta yimaaday Inter Milan kulan ka qabsoomay giida Giuseppe Meazza ee magaalada fashionka ee Milano. Tababaraha kooxda Liverpool, ninka reer Germany ee Jurgen Klopp, ayaa ka warbixiyay xaaladda dhaawac ee da'yarka Portugal iyo Liverpool Diogo Jota. Diogo Jota ayaa ku bilowday kulankii Inter Milan ee wareegga 16-ka UEFA Champions League, laakiin xidiga reer Portugal ayaa la bedelay bilowgii qaybtii labaad ee ciyaarta. Jota ayaa lagu bedelay xidiga reer Brazil ee Roberto Firmino, kaasi oo dhaliyay goolkii koowaad ee kooxda Liverpool intii ay socday kulankii Inter Milan ee UEFA Champions League. Kadib dhamaadkii ciyaarta, hogaamiyaha Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay xaaladda Diogo Jota, ayaa yidhi: "Diego waxa uu xanuun ah ka dareemay karaankunta, waan eegi doonaa xaalkiisa," ayuu sii raacay hadalkiisa hogaamiyaha Liverpool. Qaybtii dambe waxaa ka muuqday barar weyn, waxa uu doonayay inuu sii wato ciyaarta, laakiin waxaan go'aansaday inaan garoonka ka saaro, oo ayuu hadalkiisa kusoo xiray hogaamiyaha Liverpool ee Jurgen Klopp. Diogo Jota ayay u badan tahay kulamada soo aadan in Liverpool adeegiisa aysan heli doonin, iyadoo Reds hardan ay ugu jiraan inay Manchester City kula dagaalamaan ku guuleysiga horyaalka caanka ee Barclays Premier League.
Kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka labaad ee ugu xiisaha badan ee UEFA Europa League. Qodob wareedkani waxaa intaasi kasii faahfaahinayo waryaheena Ashraf Cabdulbaasid.
Kulamo ayaa jira oo Europa League, kooxaha markaasi Barcelona iyo Napoli ayaa isfood saari doonaa. Kooxda Xavi uu hogaamiyo ayaa waxay isku dayeysaa inay markan hesho libinta, iyadoo 10-kii sane ugu dambeeyay loogu bartay inay ka ciyaarto Champions League, ayaa markeedii koowaada caawa kasoo muuqan doonta masraxa laga ciyaaro Europa League.
Kooxda Napoli ayay wajahaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyada oo weliba Barca kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka ay markaasi bandhig wacan soo sameynayeen. Kooxahan haddii aynu 1-2 ka eegnana, Napoli iyo Barcelona Champions League ayay ku kulmeen 8-dii bishii sideedaad 2020-na. Barcelona ayaana 3-1 kusoo adkaatay, halka sidoo kalena ay isla Barcelona iyo Napoli ay soo kala galeen kulanka kii ka horeeyey min hal hal goola, taa oo ka dhigan in guul ay kaga dambeyso kooxda Barcelona. Borussia Dortmund Rangers ay isqaban doonaan, si lamidana waxa caawa ciyaaraya Sheriff. Sporting Braga ayayna qaban doontaa Zenit St Petersburg iyo Real Betis oo ka dhisan horyaalka Spain ayaana isku dhici doonaa. Atalanta oo Italy ah waxay ku dhici doontaa kooxda Olympiacos Piraeus, kulan kale oo aada u xiiso badan. Portona kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Lazio ayay qaban doontaa, halka kooxda Germany RB Leipzig Real Sociedad ay caawis wajihi doonaan. Kooxda reer Spain Sevilla waxay qaban doontaa Dinamo Zagreb. Haddaba waxaase la saadaalinayaa in ay kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeedu uu yahay kulanka ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo UEFA Europa League.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijyadeedkeena duhur aad maantana ku daawan doontaan, Xamar Jajab Academy oo sameysay, Xamar Jajab Academy ayaa sameysay diyaargarowgii ugu dambeeyey kahor kulanka ay maanta la ciyaari doonaan dhigooda Xamarweyne Academy, tartanka akademiyada ee sanadkani ay qabatay shirkadda Raja Cable Sports. Xamar Jajab Academy oo kamid ah akademiyadaha sanadkani ka qaybgalaya tartanka akademiyadaha ay qabatay Raja Cable Sports ayaa waxay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ugu jiraan kahor kulanka beri ay la ciyaari doonaan dhigooda Xamarweyne Academy. Xamar Jajab Academy oo kulankii ugu dambeeyey goolgulaadyo 3-2 kusoo qaarijiyey Dharkenley Academy ayaa waxay maanta sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey kahor kulanka beri. Macalinka hogaaminaya Xamar Jajab Academy, kabtanka akademiyadda iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada ayaan waxaa ka weydiinay diyaargarowgii ugu jiraan kulanka ay la ciyaari doonaan dhigooda Xamarweyne Academy.
Waa ku dhawaay Raja Cable Sports, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Insha Allah diyaar garow adagaa wadnaa. Beri waxaan rajaynaynaa guul fiican inaan ka gaarno kulankaas, guul inaan ka yeeshano insha Allah. Insha Allah laga yaabaa inaan kala baxno, maadaama difaacyo adag wadano iyo goolkeeri ciyaaryahanno fiican, inaan koobkan annaga aan hantano insha Allah.
Wallahi ku dhawaa Raja Cable Sports. Wallahi diyaar garowgan mid aad iyo aad u xoog badan waa maanta diyaar garow xoogan u jirnaa. Kulley maanta anigo last training sameynayno. Wallahi Xamarweyne horta waxaa waaye naadi xoog badan waaye kulley, laakiin Xamarweyne waxaa waaye naadiga hore soo aragna, wax ma noogu dugno. Kulley waxaan rajeynaa naadiyaasha kale uu soo guuleysnaa inaan beri u guuleysna rajeynaa insha Allah. Anti horta waxa wax walba dhacay xagga Allah ku qoran tahay. Ani geemka hore dhacay ma dhahay macnaha waa badinaa, laakiin beri waxaa waaye dadaalkeeda iyo juhdigeeda waxaa waaye xagga u mari dhali doonaa, saa kusoo bixinaa insha Allah. Wallahi waxaa waa rajeynayna shabaqeena ilaa anay tartanka meesha ugu dambeeya ag tiigsanay in shabaqeena aan taawan doonin aan rajeynayna insha Allah.
Wallahi beri waxaan rajeynaynaa horta guul insha Allah. Kuwa u baxoon horta mislihiin horta waa jilcan yihiin, waana iska adagnaa horta labadeena gruubaan isku soo arkin mo hadda ilaa aan iskaa keenay meesha. Waxaan rajeynaynaa guul inaan kusoo weyno oo degmada Xamar Jajab ku keeno. Waan rajeynaynaa taas horta, laakiin anaga saddexda kulan aan soo dhelin iyo nagta shalay aan soo dhelin gool shabaqeen ma taagan, alxamdulilah horta. Insha Allah horta ani beri horta misdhihi karaan, ilaa ogma horta qofka waa taawanaa ama taawanaa, laakiin waxaan rajeynaa shabaqas inuu taawanana oo balan u qaadaa. Kulankaas waxaan ka rajeynaa guul. Qur-aankan waxaa u galnaa saddex waxyaaba loo galaa: guul ama guul daro ama bareejo. Laakiin waxaan rajeynaynaa anaga insha Allah berito guul inaan soo gaarno, finaalkaas aan gaarsiino degmada Xamar Jajab.
Sidoo kale waxaa maanta goobjoog ahayd diyaargarowga ay sameynayeen ciyaartooyda Xamar Jajab Academy gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Xamar Jajab Yaasiin Dayib Banyaa, isagana qayb ka ahay macalimiintii maanta bixinaysay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan Xamar Jajab Academy kulanka ay wajahayaan Xamarweyne Academy.
Waan ku dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah. Alawalan ilaah mahad iskale. Diyaar garowgiina aad iyo aad u qurux badan yahay. Wax diyaar garoowaya maaha aniga, waxaa diyaar garoowayaan ciyaalkeyga akademida oo degmada Xamar Jajab, oo aniga aan ahay gudoomiye ku-xigeen sports degmada Xamar Jajab. Sidaa arkaysid inaan dhiirigelinayo ujeedaa tababarka dhinacan ka bixinayo oo asoo macalin joogo inaan aniga imaado tababarka aan u labisto oo wax walba aan tababarka ku saabsan ani aan bixiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah akademiyada inay noqoto akademiyada ugu horeysay oo degmada laga asaaso oo misena koob soo xareysa insha Allah inay noqoto rajeynaya.
Akademiyadeeda waxaan urajeynayaa insha Allah beri balooliga ujeed waa guul iyo guuldaro iyo bareejo, saddex shay waaye. Saddexda shay waxaa waaye mid un aa qaadan doonta markaa garoonka aa gasho. Hadday soo qaataan guuldaro oo ku faraxsanaana, hadday bareejo soo qaataan oo ku faraxsanaana. Ilaa bareejo hadday noqoto rigoora loo dhamaana, rigoorada ninka Ilaahay calafkiisa ka dhiga aa guuleysta doona. Kuley ballanqaadka waxaa waaye meeshiisuu yaalaa. Mar walba oo ciyaartoy ay dhiilayaan kubadda cagta waxay u baahan yihiin dhiirigelin, dhiirigelintana meesha ay taalaa. Waxaan rajeynaya ilmahan aad iyo aad u qurux badan aan waqtiga aan gelinayn anigii saaxiibkii Daadir Amiin. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan jiilka mustaqbalka degmada oo anfacaya degmada iyo qaranka Soomaaliya iyo kooxaha dalka inay anfacayaan aan malay doonaa. Ciyaartoy waxaa ku jira meeshan quality leh oo talentigooda uu fiican yahay, sida hadda ninkan oo kale garabkeyga taagan, nin aad iyo aad u fiican waaye, players oo fiican waaye, laakiin waxaa waaye wuu yar yahay. Waxaan rajeynaa bandhig qurux badan insha Allah billahi. Hadafkeena ujeedadeena waxaa waaye waa inay lahaataa keliya degmada Xamarjajab ciyaartooy academy ay leedahay ayada oo mar walba sanad walba loo baahdo ciyaartooy oo degmada matasho in meesha laga dhex helo. Haddeer saa ogtahay sanadku hadda dhammaanayay waxaa laga helay ilaa iyo saddex ciyaartooy laga helay academy kamid ah. Haddana waxaan rajeynayaa sanadkan inay noqon doonaan ciyaartooyda ugu badan degmada dheesh inay academydan kasoo bixi doonaan insha Allah. Mar walba waxaan rajeynaynaa guul iyo farxad aan rajeyn doonaa insha Allah. Berin waxaan rajeynaynaa insha Allah inay guul soo qaadan doonaan. Xamarweynin waa dad walaalaheen, hadday guuleystaan waxaan dhihi doonaa hambali, haddaan guul dareysan waxaan dhihi doonaa hambali labada kolba.
Labadan akademi ayaa maalinta beriya wada ciyaari doona kulanka ugu horeeyay wareegga afardhamaadka tartanka akademiyadaha, iyagoo markaana kulankoodii ugu dambeeyey 7 gool iyo waxba Xamarweyne Academy ugu soo badiyeen dhinaca Isiinka Dheer, halka 3-2 Dharkenley Academy ay kusoo qaarijiyeen Xamar Jajab Academy. Waxaana maalinta beriyaha si rasmi loogu daafuri doonaa garoonka Macquul Stadium kulanka ugu horeeyay wareegga afardhamaadka tartanka akademiyadaha, waxaana kulanka ugu horeeya wada ciyaari doona Xamar Jajab Academy iyo Xamarweyne Academy. Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena duhur aad ka daawanayseen Raja Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Taraaya nii daadiinaya, farsamadii kaamirada waxaa iga saaciiday Cumar Cabdulaahi Maxamed. Intaa barnaamijyada sidaa laacina kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.